Wafdiga ururku way ka ambabaxeen tuulada Karuure, waxaanay sii mareen maqaamka Xaaji Xuseen, kaasoo ay usii faatixeeyeen. Intaasi kadib waxa ay gaadheen iskuulka Baadeer ee tuulada Osoli, waxaanay ku wareejiyeen maamulka tuulada iyo maamulka dugsiga deeqihii waxbarashada ee ay sideen.
Halkan aan joogno maanta waa iskoolkii hoose dhexe ee Osoli, tuulada Osoli. Waxaan u joognaana sidaan u guddoonsiino maamulka iskuulka iyo haydh tuulahaba, sidaan u guddoonsiino agabkan iskuul ee ka kooban buugaanta iyo shandadaha iyo qalimaanta ay ugu soo deeqeen ururka Adeeg Walaal ee rugtiisu yahay Jibuuti. Waa urur samafala oo beesha ka kooban ilaa qurbahana isku xidhan. Arrinkaa baan maanta halkan u joognaa.
Maanta iigu horeyso halkani, wallahi shucuurteedu aad bay iyay u fiican tahay. Dhalinta intaa leeg iyo halkaa joogta, maasha Allah baan leenahay, soo barbaara.
Waxaan halkan mahad uga celinayaa walaalaha magarasay nagu soo tabarucaaday buugtan iyo magarasay shandadahan aad arkaysaan. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin si aad noo soo caawiseen. Kolley baahidiyuhu way badan yihiin, hase ahaatee magarasay dee way kala jiraan. Baahiyaadka ugu weyn waxay ahayd buugaan iyo qalimaan ee ka jirtay magarasay dugsigan. Aad baan ugu mahadsantihiin si aadna dee noo soo caawiseen. Kolley baahiyo kale oo badan way jiraan, sida inaan waxaan u baahanay inaan dugsi qur'aan oo kalena noo furo, inaan helo magaranaysaa caawimaado dheeraada oo magaranaysa, maadaama dee dadku yahay dad baadiye ah. Waxaan u baahannahay dad caawimaado kale oo dheeraada, insha Allah. Waanad ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan joognaa waa iskoolka hoose dhexe Osoli. Waxaana soo biiriyey walaalahayo oo ururka ah Adeeg Walaal. Waxaa way mahadsan yihiin iyakaa, sharaf mudan baan leenahay, waanan ka mahadnaqaynaa iyaka oo aan dowladii wax u soo dhiibin, iyaka oo tabarucaad walaalahood iyo ubadkooga iyo magacooga inay soo saaraan bulshada ka soo qayb galay, yimiday sida qalab ka kooban qalimaan, buugaan, shandado, alaab agabkii ciyaalka. Waan ka mahadnaqaynaa walaalahayo, waana guul baan leenahay walaalka oo gacan siiyey walaalahooga kale ee baadiyaha siday meel soo gaadhsiin lahaanaba ubadkooga. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa jira oon ka cabanaynaa badownimaa jirta. Badownimadu waxay noqotaa hanti xumo. Waxaa laga hanti beelaana maskaxdaagu xun. Qofku hadduu maskaxda ka waayo, way maskaxdiisu baadiya dee la hadho, way waxbarasho la'aani la hadho, caqli male, aqoonna male, waxbarashana male. Xubinta amba uu ka kacaami lahaa, amba uu walaalihii ka raaci lahaa, amba uu iskaga wax ku qabsan lahaa, waa in ka go'an weeyaan. Waa inuu muuqdo weeyaan waxa ay ka soo gurmadeen. Waxaan leenahay isgoolku waa naga dalooshan yahay, waa naga gura go'an yahay. Waxa ka dhiman tamar baan u weynay inaan inila sugnaamahay, tamar bay naga noqotay. Wakhti adag baa ku dhacay, abaaraa ku dhacay, waa la arkayaa, ciddii garaadle way ogsoon tahay. Waxaa dhacay xitaa dadkii iskoolka dhiganayay qaybo ka mida inay tamar xumo uga guureen darteed oo ciyaalkoogina kala baxeen. Waxaa soo baahay way jirtaa, waana ka ku sheeganaynaa walaalahayo gurmadka kaa inay wax ka soo qabtaanna waan jecelahay. Waxaa intaa noo dheer biyo adag baan yar naga yar haysta. Kolley ciyaalkana aad bay uga xun yihiin halka aan joogno, amba dadka jilicsane, amba hooyooyinka, amba waayeelka, amba ubadka. Kolley wixii tamar lanaga qaban karo in lanaga gargaaro waan codsanaynaa, waana salaamantihiin, waana ka mahadnaqaynaa.
Waxaa mahadsan walaalaha cuqaasha, waayeelka, dhallinyarada reer Osoli ee sida fiican ee quruxda badan leh fadhigan u sameeyey ee nagu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo mahadsan maamulaha iskuulka oo ciyaalka sidaa u soo habeeyey oo mataqaanaa fadhigan isna si wanaagsan uga soo qayb galay. Waxaa kaloo mahadsan walaalaheenka suxufiga oo mataqaanaayey xaggii miidiyaga si fiican noogala dadaalaya. Waxa weeyaan walaalahayow, annagu ururka Adeeg Walaal waxa aan Adeeg Walaal u samaynay waa walaalkii tamarta yar lahaa daraaddeed si wax loogu qabto. Uu ninba jeebkiisa wax maaha meel laga soo qaado, wax dawlad loo doona maaha, wax mataqaanaa waa wax walaalkii dee danyarta ahaa si loo ogaado wax loogu qabto. Agabkan iskuulkan Aan mataqaanay maanta iigu keenay inagoo qurana maaha. Waxaan kusoo horeynay Karuure oon saaka siinay. Inagu waa labaadkii baa tihiin, qoladii labaad. Kolkaa intaa waxaan baadhayna, walaalahayo, ururka waxaan u samaynay samafalka xagga tacliinta iyo xagga caafimaadka iyo mataqaanaa xagga abaabulka, siduu looga caawin lahaa dadka ee laysugu xidhi lahaa. Oo abaabulku dee qayb weyn buu ka qaataa bulshada, halkan iyo halkaa inaa laysku xidhnaado, waayo halkan hawl laga qaban karayo, qofkani qaban karayo, uu halkaa un ka sugayaa jiro. Hadduu kula soo hadlo ood isku xidhantihiin, abaabulki waa isku xidhantihiin oo waa is ogtihiin, waayo qofkaad isku xidhantihiin waa qof aad is ogtihiin bay ka dhigan tahay. Wuxuu ku baryaad ogtahay, halka uu joogaad ogtahay. Xaggii caafimaadkana dee wixii tamartayeen qaban karayno si aan u samayno mataqaanaayey dhakhtarra yaryaroo amba kalkaaliyo caafimaad meelaha yaree bilaa umulisada umuliso si loogu yar sameeyo, wixii aan qaban karayne kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan kolkaa iskoolkan jiingada dabiishu ka qaadayna waan ognahay, kan iyo ka Karuuraba insha Allahu isagana wixii aan ka qaban karno waan ku tala jirnaa. Intaa oo shay baan wixii aan ka qaban karna aan doonaynaa inaan walaalka ka caawino, oo intaalka iyaguna wuxuu uu yahay aanan waxba kala hadhin. Innagana walaalaha waxaan niiga baahannahay, haddii aad tihiin shicibkii bulshada Osoli ka yaalay, shicibkeedii ee awlaaddaa dhalay, awlaadda quruxda badan leh maanta saa loo soo fadhiisiyay, halkaa wax ka baranaysa, waa ubaxa quruxda badan leed arkaysiin. Ubaxa wuxuu u baahan yahay, waayo macallinku waa quraate, waxba ma qaban karo. Waalidkii iyo macallinku haddayna isku xidhnayn, ilmuhu waxba ma, macallinku waa quraate, waxba ma qaban karayo. Waayo macallinku wuxuu ilmaha usoo dhiibo, waalidkii wuxuu u baahan yahay gurigii inuu ku ogaado ilmihii waa ilmo yar oo iska ciyaaraya, inuu ciyaartii ka ilaaliyo, inuu macallinkii iyo waalidkii haddana isku xidhnaadaan, uu waalidkii macallinka u yimaaduu ka yidhaaho: "Ilmahaygu halkuu ka liicsan yahay, halkuu siduu yahay, maxay halkay taladiisu taaganta?" Oo isku xidhnaadaan. Waalidkii iyo macallinku hadday saaxiiba yihiin, ilmuhu uu soconaya, waa la ogaanaya. Kabaadiyahee tamarta yarlana dee sidii mataqaanaayey isagana loogu taakulayn lahaa loo taakuleeyo. Iniga dhexdiina aad deed wixii aad ka qaadi karaysiin. Dee reer biyigii kolkuu dheeraado waa run, ilmihiina halkan jooga wuxuu u baahan yahay. Ilmihii hadduu meeluu raashin ka cuna u waayo, iska ninkii u kaxaysanaya. Bal annaguna taana waan kusoo dadaali doonaa insha Allahu, waayo dadaaladeeda way ku jirtaa. Wixii aan ka qaban karaynana waan ka qabanaynaa, tamarteedana waxba nigalama hadhayno. Waayo waxa weeyaan dee wayniga arkay, waagii hore waxaa la dhaqi jiray dunyo, maanta waxaa la dhaqayo waa dad. Dad baa loo baahan yahay in la dhaqo. Waad arkaysiin tacliinta halka laga marayo, waad arkaysiin halka aan inagu ka soconno, waayo xoolo dhaqataan kolkii hore ahayn, waa dhowaan waxa lasoo caydhoobay, waa dhulkeenni. Waad arkaysiin dowladda Somalilandna dee iyada laftigeedu mas-uul bay ka tahay dalkan iyo dhulkan iyo dadka joogabe. Wixii aan qayb ku lahayn iyada laftigeedana inaan u doonano ood xaggaana u jeesanana, dee waa halkii aan wax ku lahayne. Wixii aan kasoo goosan karnana waan kasoo goosan karaynaa insha Allahu. Xaggaa magaalada Jabuutina ururka fadhigiisu waa Jabuuti, halkaana waxaan iiga soo qaban karayna waan iiga soo qabanaynaa.
Baan anoo magacayga ku hadlaya, Ubax Aadan Mataan la idhaahdo, magaalada degmada Osoli la idhaahdo ka tirsan. Waxa aan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa ururkayaga walaalaha yaga noo soo deeqay. Deeqda ay noo keeneen aad iyo aad ayaan uga guddoonay. Waxa aan rabnaa deeqdaa kadib inay intaa iyo in ka badan noogu soo daraan ayaan aad uga codsanaynaa. Dugsiga inay noo soo hagaajiyaan oo ay noo soo taakuleeyaan kuwa tamarta daran le ee miinagaga habsaamay ee tamar la'aan iskuulka uga hadhayna inaa lanoo soo gacan qabto ayaan aad iyo aad walaalahay uga codsanaynaa. Mahadnaqa ay noo keeneen aad iyo aad ayaan uga hambalyeynaynaa oon uga mahadnaqaynaa oon uga mahad celinayna.
Ururkaygaan ugu mahadnaqaynaa waxbarashada anduga noo keeneen.
Waxa weeyaan iskuulku uu noo fiican yahay iminka. Horta waad ku mahadsantihiin ururkiinani, mahadnaq baan idin soo jeedinayaa. Shandadaha iyo qalimaanta iyo Ilaahay baan arkaya buugaantaba si fiican baad ugu mahadsantihiin. Ciyaalku waxay qaataan bac meekay ku soo qaataan buugaanta. Yaa dadku dad abaariyo baadiye ay ku dhaceen. Waxa weeyaan buugaantaasi waa inta ay maaragtay ciyaalka ubadku dee buuggaa yar bac meeka lagu qaaday dhexdan buu kala go'a. Ilmihii buugga ka maran ba hadduu yimaadaba oo labadii buugood iibisay mid ka maran yahayba. Horta waad ku mahadsantihiin. Iskuulkuna waa ka naga gura go-anaad aragteen. Baahidiisu waxaa noogu daran, Ilaahay baa marka haye ee gurada maqsinadaa naga go'an isaga oo Ilaahay baa marka haye ee waxa weeyin meelaha kale amba suuliyadu way naga xun yihiin oo suuliyadu laba xabadood baa noo waxaysan, waxba kale nooma dhisno. Suuliyaashuna way naga xun yihiin, way naga dumeen iyakuna. Biyo ma laha matalan oo kale iminka biyo oo kale ma leh, biyo oo kale male oo ilmuhu caagad yaru soo qaato xaafadda dee acabiyo uma qaybtanto iyo darabyeel uma qaybtanto. Xaggaa suuliyaashuna biyahana ma hayno, qalabkaasina saabay nooga xun yihiin iyakuna way naga jajabeenna.
Waa kaa dee, sidaa bay tahay.